Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa kormeer ku maray degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Yaaqshiid, isaga oo sidoo kale booqday goobaha ay isugu yimaadaan bulshada oo ay ku caweynayeen. Kormeerkan ayaana qayb ka ahaa amniga caasimadda sugiddeeda, iyadoo sidoo kalena shacabka uu ka wareystay xaaladda amni, sidoo kalena uu kula caweeyey goobaha ay ku sugnaayeen. Waxaana ku wehelinayey kormeerkani guddoomiyaasha labada degmo ee Warta Nabadda iyo sidoo kale Yaaqshiid. Guddoomiyaha ayaana maray dhowr waddo, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyabo oo kormeerka kadib la hadlay saxaafadda ayaana sheegay in aan la ogolaanaynin in qalqal la geliyo amniga, sidoo kalena waxuu sheegay cid walba oo wada qalqalgelinta amniga tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaan kormeer ku samaynaynay ama aan soo maray aniga iyo mas-uuliyiin talabada degmo oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, degmada Yaaqshiid iyo degmada Warta Nabadda. Waxaan soo marnay meelo fara badan oo kala duwan, maqaayadahan bulshada ugu tagnay, dukaamada, meelaha dhallinyarada ku ciyaaraydo, xaafadaha dhexdooda. Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadanu ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqaynu jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgalay. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambeyda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, halkaa shaqada ka wada, bulshada ha loo shaqeeyo, waana mahadsantihiin.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.